Arrintaas birwaalideynka waxaa ugu filan inay tahay lambarka labaad Ilaahi subxaana wa tacala una ka dhigay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Iimaanka Ilaahay la rumeeya iyo towxiidka iyo rumaynta oo iyo weyneyntiisa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku xujiyey waalidka. Aayaddii kale Ilahi wuxuu: an ishkur lii waliwaalidayk, Ilaah igu shukriye Ilahi subxana wa tacaala, waalidkaana ku shukri. Marka waalidka wax loo dhiga oo lamid ma laha xagga acmaasha saalixada marka la fiiriyo, oo wuxuu soo raacayaa iimaankii iyo towxiidkii ayuu soo raacayaa. Xag kale haddii laga fiiriyana, dembiyadii ugu waaweyn waa shirkiga iyo cuquuqulwaalideyn. Yani wixii dembiga iyo wixii waa iska soo horjeedaan. Iimaanka iyo birwaalideynka waa israacayaan, shirkiga iyo cuquuqulwaalideynkana waa israacayaan. Dembiga ugu weyn marka laga reebo Ilahi subxana wa tacaala kufrintiisa waxaa waaye waa waalidka oo xaqiisii la dafiro. Waana shay dabiici ah oo bini aadamka Ilahi subxana wa taala uu ku abuuray waalidkiisa inuu ixtiraamo, uu u baarifalo, uu u hagaajiyo. Ayadoo aabbaha iyo hooyadaba ay u saman yihiin xaqa guud iyo ixtiraamka, haddana sharciga si gaara wuxuu u sii siinayaa hooyada. Maxaa yeelay wax kasta waxaa la jirto qof kasta wax u qabtay. Marka hooyada dhibkay soo martay, warka dhalidda, shaqada, dhibaatadan ay soo marto dhan, marka la fiiriyo xaqiiqada aabbaha intaasi ma marin, asagoo asagana waajibkiisa uu leeyahay iyo ixtiraamkiisa uu leeyahay, laakiin hooyadaasaa lasii fiirinayaa. Marka qofka hadduu mar birwaalideyn ku jiro, sina uma khasaarayo. Qof birwaalideyn oo waalidkiis baari u eh, hooyadiis baari u eh, aabbihiis baari u eh, yacni rida alwaalideyni fi rida rabbi fi rida alwaalideyn. Haddii mar waalidka uu raalli ka yahay oo waalidka aa baari u tahay, taas waxay tahay baabkii khayraadka ninkaas waa u furan yahay. Xataa haddii wax ka khalkhaldan yihiin waalidkaas baarinimadiisa waa u soo laabanaysaa, oo wixii khalade iyo wixii insha Allah subxana wa tacaala inuu khaatimo uu ku dhammaysto ayaa la rajaynayaa. Silaturaxim lafteeda waalidkii unbay la xiriirtaa iyo qaraabadii ayay la xiriirtaa. Taas Sheekh Cabdiweli aa meel dheer ku soo haray, laakiin Qur-aanka aad ba ayna arrintaas ugu dheeraaday. Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlaya suuratan Nisa, ayadda markaas wacdi lagu furfurto, Ilahi subxana wa tacaala: wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilahi subxana wa tacaala, Ilaahay ka cabso, walarxaamana ka cabso inaad goyso. Yani Ilahay wuxuu la xiriiriyey ka cabsashadiisa xuduuddiisa in la gudbo ayaa wuxuu la xiriiriyey subxaana wa tacaala walarxaama, qaraabadii xiriirinteeda. Walarxaamina waa la akhriyey hoosdhigeeda, Imaam Xamse dad badan akhriyey, ayna macnaha waa u dhow yahay oo bihi lamiirkaas ay ku cadfan tahay, inkastoo naxwiyiinta xoogaa ka daba qayliyaan, laakiin haddana mar haddii qiraadii asaxday ayna waa la mid. Wattaquu llaha alladii tasaaluuna bihi walarxaami, oo Carabtana waa ku warsan jirtay billaahi waraxim, yani qaraabada waa saa Sheekh uu sheegay, qaraabada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas aayaddaas wuu ku amray. Qur-aanka nin hadda ka hor wiilkiis u dardaarmay nimankan Aalibeytka inuu ahaa umayna Imaam Albaqir ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabba, haddaad safarto qof kasta la safar, laakiin qof qaraabo goyse ha la safrin, yani safar ha u raacin. Dadkan dadka dhan waa dambiye ku jiraan, waa dambaabayaan oo nin kasta dembigaaba ku jiraa, laakiin kuwaasaa usii liitee, aabba ha raacin," buu yidhi. Marka maxaa dhacay buu yidhi. Marka ma arkin buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa wax saddex goor lagu lacnaday oon ahayn qaadicu raxim. Kuwan kale hal mar iyo laba goodis waa bad yihiin, laakiin Ilahi subxana wa tacaala aayadaha uu ku caayay ama uu ku lacnaday qaadicu raximka waa saddex. Aayadda ku jirta Suuratu Maxamed, Ilahi suu yidhi: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wa acmaa absaarahum."
Oo ifsaadka Ilaahay uu kula daray dadka qaraabadooda gooyo oo ehelkooda, waalidkii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhan ay soo raacayaane kuwaas gooyo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday: ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Marka waa goodi xoog badan oo ka hor imaanayso amaradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Suuradda kalena, suurat Albaqara oo ku jirtaa: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi mithaaqihi wayaqdacuuna ma amara Allahu bihi an yusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Oo yani khasaaradaas nafteeda waa nooc lacnada ka mid. Maxay? Waa natiijadii markay Ilaahay subxana wa taala uu nacay oo amradiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii uu gooyey. Marka asagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu daray inuu maaragtay asagana khasaaro adduunya aakharaba uu qaato. Marka hadduu Ilahi subxana wa tacaala khalqiga abuurtay oo khaaliq ahay uu u goodinayo qof qaraabadiisa goynayo, ehelkiisa goynayo, Ilaahay subxana wa taala hadduu khasaaro uu u goodinayo, marka inuu faa'iido marka suurtagal maaha, khasaaradaas ku jira. Iyo suurat Racd: waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi mithaaqihi wayaqdacuuna ma amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum lacna walahum suu daar. Saddexaas goorbu subxaana wa tacaala Ilaahay uu dadkaasi uu lacnad usoo jeediyey. Marka way ka badan tahay intaas maaragtay inuu qofkii uu dadka kale ka duwan yahay, maxaa yeelay dembiyada kale Ilahi subxana wa taala si guud mooyne si gaar lacnadooda uma soo celcelinin. Marka taasi macnaheeda waxaa waaye ahamiyadda ay leedahay qaraabada in la xiriiriyo, diinteennana aasaas ay u tahay. Xadiis waxaa jira uu laga wariyey Camr bin Cabasata oo Riyaad Saalixiinka ku yaallo, uu yidhi nebigaan u imaaday Mako asagoo keligiisa, markaas diintu cusub tahay. Marka wax badan buu weydiiyey Camar bin Cabasa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la weydiiyey waxaa kamid yaa kula soco yidhi, dadka waa yaryihin. Marka waxaa la socday cabdun wa xurun, qof xur ah iyo qof addoon. Marka waa Sayid Abubakar iyo Sayid Bilaal la filayaa, marka laga reebo gurigiisa, maxaa yeelay gurigiisa waa Khadiija joogto, Sayid Cali baa joogo, Zaydaa jooga, laakiin marka familkiisa laga reebo labadaasaa ay la socoto. Marka waxaa yidhi maxaa lagu soo diray? War waxa lagu soo diray iisoo koob. Marka nebigu wuxuu ku yidhi marka bikasri alawthaan, runtii la sheega oo warkii saxda lagama leexan kara, bikasri alawthaan, in sanamyaalka la burburiyo, yani towxiidka Ilahay keligiis in la caabudo waa liisoo diri kow, wabisilati alarxaam, qaraaba in la xiriirin waa liisoo diray. Yani nebigu diintiisa wuxuu kusoo koobay towxiidkii oo iimaankii Ilaahay in la rumeeyo iyo weyneyntiisa iyo cadamadiisa iyo shirkiga laga baxo kow. Lambar labo, wasilat alarxaam, qaraabada in la xiriiriyo. Marka diinteena labadaas bay ku taagan tahayba: towxiid, Ilahi subxana wa taala caabudiisa, weyneyntiisa, caabudiisa iyo qaraabadii oo la xiriiriyo. Marka qaraabada marka la xiriiriyo, marka saas ay diinteenna marka aasaas ugu tahay, waxayna kamid tahay waxyaalaha makaarim alakhlaaq nebigu loo soo diray. Bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, nebigu waxaa lii soo diray buu yidhi inaan dhammaystiro biniaadamka akhlaaqdiisa wanaagsan. Oo nebiga diimihii waa ka horreeyeen, akhlaaq badanaa jirtay, nidaam badanaa jiray, wax badanuu biniaadamka soo maray, horumar badanuu biniaadamka soo gaaray. Laakiin midaan u dambaysay nebiga subxaana wa tacaala calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay waa dhammaystirihi, yani akhlaaqdii biniaadamka u dambeysay ayuu dhammaystirayaa. Marka akhlaaqdaas dhammaystirkaas waxa uu ku dhammaystiray in Ilaahna subxana wa tacala la caabudo, qaraabadiina la xiriiriyo. Saas marka qaraabada diinta ay aasaas ugu tahay. Qur-aanka dhammaan marka la fiiriyo, markuu Ilahi subxana wa taala waati da alqurba xaqahu walmiskiin, waxa uu ka bilaabaya Ilahi subxana wa tacaala qaraabada. Marka laba shay uu Qur-aanka isticmaalayaa, arxaam iyo qaraabo. Marka qaraabada sii badan, waati da alqurba, faati da alqurba xaqahu walmiskiin, ayagaa lambar kow kee. Marka saasay marka uga horeeyaan masaakiintii iyo agoontii, iyo waxay uga horeysaa qaraabadii ayaa ka horeyso. Qaraabadan waxaa lagu mutaa cimriga inuu qofku u bato, Ilahay cimriga u barakeeyo, xoolaha u barakeeyo, risqiga u barakeeyo. Dhammaantaas waxaa keenaysa silatu raxim ayaa koobayso. Intaasaan kusoo gabayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.